Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Hagaag, hordhaca muuqaalkaas farxadda leh iyo damaashaadkaad arkaysaani waa guushii lama filaanka iyo taariikhiga ahayd ee doorashooyinka dalka Faransiiska. Kumanaan kun oo qof oo isu soo bannaan baxay ayaa isugu yimi bartamaha magaalada Paris, halkaasay ku muujinayaan war aan la filayn, war aanu filayn madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Wadnaha ayuu farta ku hayay Emmanuel Macron. Waxa uu ka cabsoonayay inay ku soo baxaan xisbiga far right-ka ama dhanka midig ee cunsuriinta ee hogaaminayso gabadha lagu magacaabo Marine Le Pen. Hase yeeshee adduunyadu waa labada, waa hadhka labadiisa gelin, seconds ayay isku wareegtaa. Ilaah baa gacanta ku haya, ma ogid. You can't control it, but Allah controls the world. Ilaahay baa adduunyada controla. Madaxweynuhu waxa uu rajaynayey in doorashadan mar kale au si dhibyaraana ugu soo noqdo. Waa madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxa uu dadaal iyo xoog fara badan au geliyey sidii golaha baarlamanka oo iyagu salgooya cidda madaxweynaha noqon lahayd au mar kale kuraasta ugu badan au ka heli lahaa golaha baarlamanka ee dalka Faransiiska. Hase yeeshee ceebtii ugu weyneyd baa dhacday, masiibadii ugu weyneyd baa ku habsatay madaxweynaha dalka Faransiiska iyo xisbigiisii. Kadib hee, maxaa dhacay? Xisbi aan laba filayn, xisbi lagu magacaabo left wing, garabka bidix, bidixiga ilaali, garabka bidix, xisbi lagu magacaabo ayaa hoostiisa ka soo baxay. Waa xisbiga ajaanibta, waa xisbiga soo galootiga, waa xisbi u tura dadka shaqaalaha iyo danyarta. Dadkii waa ay kaceen, adduunku waa isbedelay. Waxaan filayaa siyaasadda caalamku inay dhinaca kale aadi doonto markaan. Xisbigii madaxweynaha dalka ka talinayey Macron, natiijadii ugu horreysay markay soo dhacday, sida hadda la shaaciyey, baarlamankii dalka muxuu Faransiisku waxaa ku dhacday taariikh lama ilaawaana. Taariikhdan oo kale waxay dhacday 1958-dii, markii la kala guulaysan waayey. Hung parliament waxa la yidhaahdo ayaa ka soo baxay. Hung parliament macnaheedu waxa weeye asxaabtii tartamaysay saddexda xisbi ugu waaweynaa, marka laga yimaado asxaab yaryar oo fara badan, majoritygii kuraastii baarlamanka cid ku guulaysta waa la waayay. Ceeb ba u soo hoytay madaxweyne Maraykanka, madaxweynihii France cafwan. Waxa uu filayey inuu si lama filaana haw cidlo uga qaato kuraasta ugu badan ee dalkaasi Faransiiska. Faransiiska waxaa la ogyahay kaalintii ay ka istaageen caalamka iyo arrimaha ka socda Gaza iyo Falastiin iyo dhimashada iyo dhaawaca dadka masaakiinta reer Falastiin loo geysanayo. Siyaasadda Faransiisku waa la ogyahay halkay ka istaagtay. Aynu markaa usoo noqonno kuraasta xubnaha baarlamanka dalka Faransiiska ee loo tartamayey. Tiradoodu waxay dhan tahay 577 kursi. Madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha hadda talada haya ee Faransiisku oo xukunka hayay laga soo bilaabo 14-kii May 2017-kii, intaa hole mataqaanaan, waxa uu helay 161 cod out of 577 cod. 161 cod ayuu helay ninka odayga ahaa. Xisbiga gabadhii haw ka cabsoonayey, gabadha haw ka cabsoonayey ee cunsuriyadda ahayd, xisbigeeduna waxa ay heshay 142 cod oo keliya. Allahu akbar! Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay xisbigii shacabka, xisbigii ummadda, xisbigii aan la filayn, xisbigii left wing, garabka bidix u jajaban ayaa soo baxay. Waxa uu helay 188 cod, 188 kursi ayuu ka helay xubnaha golaha baarlamanka ee dalka Faransiiska. Sidaasuu ku noqday majority-ga ugu badan xisbiga hela kuraastii ugu badnayd ee dalkaasi. Wejigabax ayay ku noqotay madaxweynaha dalka, maxaa yeelay ma samayn karo majority baarlamaanka, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood ahaan. Haddii uu ku guulaysan lahaa, isaga awood u lahaan lahaa inuu dowlad au rabo iyo nooca uu rabo in au soo dhiso. Hadda oo la siman yahay, hadday cid dhisi lahayd dowlad, waxaa dhisi lahayd xisbiga garabka bidix ayaa dhisi lahayd. Wuxuu ku khasban yahay marka, maadaama kuraastii ugu badnayd ee baarlamanka laga haysto, gabadha cunsuriyadda ee kaalinta, muxuu ahaa, gashay, kaalinta labaad gashayna ay iyadna 142 cod ay heshay. Kaalinta labaad, cafan aan idhaahdo, kaalinta labaad waxaa galay madaxweynaha xisbigiisa ayaa galay. Kaalinta saddexaadna gabadhaas ayaa gashay. Marka madaxweynuhu awood uma leh oo dowlad nooca au rabo au u dhiso. Waxaynu ogeyn dhibaatooyin ka taagnaa dalka Faransiiska marka la eego arrimaha Islaamka. Xijaabka dalka Faransiiska waynu ogeyn jaamacadaha mamnuuc buu ka ahaa. Madaxweyne hadda joogaa waxa uu soo gaadhay heer xataa boolisku dalka Faransiiska qofka lagu arko calanka, muxuu ahaa, Falastiin lagu arko in xabsiga loo taxaabo. Mararka qaarkood xijaabka qofka lagu arko isagoo jidka socda in sababo intuu loo raadiyo kabacdina la yidhaahdo waad xidhantahay ama waa ganaax. Heerkaas ayuu Faransiisku gaadhay. Ilaahayba ummadda ka qabtay, laakiin Ilaahay nasrigiisu ma foga. Alaa ina nasra Allahi qariib ayuu Ilaahay leeyahay. Nasriga Rabbi agtaada ayuu yaallaa. Waa uu arkayaa waxa dhibta dhacaysa, dilka dhacaya, rafaadka dadka muslimiinta lagu hayo meelkasta joogaan, dadka danyarta lagu hayo, laakiin maalin buu Ilaahay sugaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Maalinta Ilaahay laakiin haw ku qabto, wabillahi towfiiq, cid kaa furfuraysa male. Marka hadda baarlamankii dalka Faransiisku waa hung parliament. Macron marka waxa uu ku khasban yahay inuu yidhahdo: "Ar walaalayaalo, aynu wax wada dhisanno. Walaalayaalo, siyaasaddii arrimaha dibadda ee ku aadaneed Falastiin aynu wax ka bedello." Qoladan hadda guulaysatay ee dhinaca bidixda ah ee 188-ka cod heshay, ayaga majority ee baarlamanka. Coalition hadday sameeyaan mooyaan, hadday u heshiiyaan labada xisbi, xisbiga madaxweynaha iyo xisbiga gabadha cunsuriyadii iyo asxaabta kale soo baxday, waa laga yaabaa inay awood kale ay wax ku muquuniyeen. Laakiin laazim waxay ku khasban yihiin wada shaqayn dhaba in meesha ay ka soo baxdo. In xisbiga garabka bidixda la dhegaystaa waa waajib. Weliba waxaa laga filaya doorashada kale soo socota inay majority noqdaan, baarlamankana ugu badnaadaan, madaxweynuhuna ha iyaga kasoo dhex baxo. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad gelisay guud ahaanba ummadda Islaamka, guud ahaanba u farxad gelisay dadka degan dalka Faransiiska. Siyaasadda Faransiiska ee khasab ee arrimaha dibadduna waxweyn waa iska bedeli doonaan. Marka millions qof, boqolaal kun oo qof ayaa isu soo baxay bartamaha magaalada Paris, halkaasi oo ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guusha taariikhiga ah ee ay gaadheen. Waa hagaag, bal markana aynu soo noqonno dalkan Britain iyo arrin mucjiso iyo naxdin leh oo ka dhacday kadib kolkii nin lagu magacaabo Gary Alexander oo 64 jira uu xaaskiisii si arxandarraa u dilay. Muxuu ku dilay weliba? Waxa uu ku dilay oo uu isticmaalay dubbe ama waxa luqadda afka Ingiriiska loo yaqaano hammer. Ninkaasi waxa uu sheegay in 570 jeer uu wacay GP-ga intii aanu dilin ka hor. GP-gu waa dhakhtarka gaarka ee qof kasta oo ku dhaqan dalkan Ingiriiska au leeyahay ayaa loo yaqaanaa GP. 570 jeer ayuu ninkaasi GP-ga wacay si au u wargeliyo xaaladda uu ku sugan yahay. Hase yeeshee cidi waa u jawaabi weyday. Waa arrin aad iyo aad looga naxo oo lala yaabo oo argagax leh, khaasatan dadka degan dalkan Ingiriiska. Ninkaasi dubbaha ayuu qaatay, kabacdina xaaskiisii oo fadhiga fadhida ayuu ula tegey.
Wejiga ayuu kaga bilaabay ilaa intii ay naftu ka dhacaysay. Waxaa la kala garan waayey sankeedii, afkeedii, dhegaheedii, qadaadkii madaxii qaybtii dambe, dhafooradii, meel au u cafiyey haba yaraate eh ma jirto ilaa nafta au kaga jarayay. Kabacdi maxaa dhacday? Kabacdi waxaa dhacay, booliska ayuu wacay, 999, saddexdii number ayuu wacay. Waxa uu sheegay in au xaaskiisii dilay. Telefoonkii operatorka markuu wacay oo ku yidhi, "I have just killed my wife." Su-aashii labaad ee naagta operatorku ay weydiisay ama qofkii operatorka fadhiyey waxaa lagu yidhi, "Miyay nooshahay mise way dhimatay? Is she dead?" Wuxuu ku jawaabay, "I think so, waan u malaynayaa." Markaas ayaa gargaarkii iyo booliskii iyo ambulanskii oo isdaba yaacayaa ay yimaadeen. Fadhigii soofaha, meeshii ay fadhigii, kuraastii fadhiga ay fadhiday uu ku dilay ayaa loogu yimiday. Waxaa la kala garan waayey meeshan inay meel fadhiya ahayd iyo meel 10 qof lagu qalay inay ahayd ayaa la kala garan waayey dhiiggii ka baxay awgeed. Baaritaankii markii la qaaday ee dhakhtarkii la geeyeyna, sidaa iyo si ka daran ayaa dhacday, ilaa DNA da ilkaheedii iyo wixii baaritaano lagu sameeyo. Marka qisada naxdinta le ee isoo jiidatay waxay tahay in ninkan 64 jirka ihi au sheegay, au ku andacooday in 570 jeer au wacay GP-ga, kabacdina loo jawaabi waayey, kabacdina au hawsha sidaa au ku galay. Hase yeeshee aakhirkii baaritaano la sameeyey, rag arrimahani ku takhasusay oo gacanta loo geliyey, waxay ogaadeen ninkaani maskaxiyan inaanu u caafimaad qabin. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Haddii aad degan tahay dalkan Ingiriiskana, runtii saamayn gaara ayay ku yeelanaysaa. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa degan dalkan Britain iyo guud ahaanba Boqortooyada Ingiriiska. Ilahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo degan na inuu masiibada iyo kuwa kaleba au hareere mariyo, iyo guud ahaanba shacabka reer UK eenu ka midka nahay, eenu degan nahay, ee ubadkaydu ahay, ubadkayagu ay waxbarashada iyo shaqooyinka iyo wax kasta aanu la qaybsanno. Waxaanu rajaynaynaa qof kasta hoyga iyo meesha uu ka degan yahayba ina uu Ilaahay ku nabadgeliyo, ummadda aan la nool lahayna in ay iyaguna sidoo kale ay nabad galaan. Maxaa yeele haddaad qof aan muslimayn haddaad nabadgeliso, adigana sharkiisa waa uu kaa nabadgalaya. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Inta aanu ku kulmi doonno dhammaantayana waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.